Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi alakhyaar wacala altaabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Waawsiikum wanafsii bitaqwa Allahi tacaala, fainaha khayru zaadin ila alaakhira. Ama bacd, waxaa mowduuceenani ku saabsan yahay ama khudbaddeennu masalo la xidhiidha caqiidada. Caqiidaduna waa shayga raasamaalka oo ah bani aadamka, ifkana uu kala tegayo, inay hagaagtaana waa waajib. Wixii kaloo dhammi haddii ay qofka ka xumaadaan rajul leeyahay, laakiin haddii caqiidadu ka xumaato aaya ma laha aakhiro. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay gaalaysiiyaan qof ama ummad aan islaama ama ummad islaama inay gaalaysiiyaan, ay gaalo ku sheegaan. Khalad aad u weyn weeye. Nebigu siduu uga jawaabayna waynu arki. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa iyagoo kuwaa u jawaabaya inay u qaataan ama ay yidhaahdaan qofku wuxuu doonayaba ha sameeye, ma gaaloobayo. Iyana waa qalad kale. Marka u horeeya, Qur'aanka kariimkaa Ilaahay wuxuu ku sugay qofku sidii uu dee islaamka ugu soo galay kelmadda tawxiidka inuu kelmad kaga bixi karo. Niman munaafiqiin ahaa ayaa waxay ku dheeldheeleen rasuulka iyo asxaabta oo ay aflagaadeeyeenee caayeenee wax ka sheegeen. Ilaahay aayaad qur'aana buu ku soo dejiyey isagoo tilmaamaya ereyadoodaas ay fudaydsanayaan ee ay leeyihin kaftan baabay naga ahayd inay ku gaaloobeen. Walain sa'altahum layaquulunna innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab. Haddaad weydiisaad tidhaahda maxaa nebiga u caydeen ee asxaabta u caydeen, waxay ku leeyihiin waa iska dheeldheelaynoo kaftan bay ahayd. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaa ku dheeldheelaysa? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaad ku tidhaha waxbaha cudurdaaranina, waa gaalowdeen. Si cad buu Ilahay uhi subxaana wa tacaala. Marka qofku wuu gaaloobi karayaa qowlkiisa, qalbigiisa iyo ficilka intaba. Idan markaa ma gaaloobi karayo oo dee islaamnimada boolalbaa u haya, wax jira maaha taas. Kelmaddaa tawxiidku ku soo galay mid la midoo tii kufrigaabuu kaga bixi karaya. Cidda dadka gaalaysiinaysa waxaa runtii xusid mudan inay ogaadaan inaan wax lagu gaalaysiin karin daliil sharciya mooyaane. Altakfiir waa xaqun lilaahi subxaanah. Ilaahay baa cid gaalaysiin kara oo macnaha daliilkiisa sharciga Ilaahay iyo rasuulka ka soo arooree ka yimi ee sharciga ku sugan unbaa loo cuskan karaa, laakiin qofku ciduu naco iyo rabitaankiisa cid kuma gaalaysiin karayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaada jiraa waxa weeye, rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad buu uga digay ereygaa inay dadku isku tuurtuuraan, hebel waa gaal iyo reer hebel waa gaal iyo kooxdaasi waa gaalo. Ereygaas in la isku tuurtuuro khatartiisuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixaynka ku sugan nebigu waxa uu ku yidhi qofka walaalkiisii muslimkaa ku yidhaahda yaa kaafir, gaalow buu ku yidhi, kani waa gaal, ama wuu ugu yeedhay ama wuu ku eedeeyey. Haddii uu gaal yahay haa way qabsanaysa, haddii aanu gaal ahayna isagay ku soo noqonaysaa, kelmaddii uu sheegay buu ku gaaloobayaaba oo ay waajib ku tahay inuu Ilaahay usoo noqdo, toobad keeno. Arrintaasina waa arrin aan fudaysi lahayn. Sidaa daraaddeed baa Caliyu bnu Abi Taalib markii uu la dagaalamayey nimankii nebigu uu sii sheegay khawaarijta ahaa ee weliba amre in la laayo, waxaa la yidhi ahum kufaar, khawaarijtu Caliyow waynagan layne gow ka dhigne, ma gaalaa? Markaasaa wuxuu idhi hum min alkufri faruu, hadda gaalnimadaabay ka cararayaan. Muu ku dhici waaye inuu idhaahdo waa gaalo, iyadoo culimmada qayb ka midii gaalo ay ku sheegeen. Marka la eego axaadiidta nebiga ka soo arooraysa sida adag ay ugu hadlayso, wuxuu idhi itaalkaa ay leeyihiin ay nala dagaalamayaan nimankaas, dee waa kuwaa cibaadaysanaya, gaalnimaabay ka cararayaan. Marka taasina waxay tilmaamaysaa inaan lagu degdegin arrintaas. Arrinka afraad waxa weeyaan, laysa kullu man qaala bilkufri aw facala alkufra yakuunu kaafiran. Qof kasta oo uu ka soo arooro ama ka yimaado xaggiisa ficil gaalnimo ah ama qowl gaalnimo ah, ugu horraynba lagu xukumi maayo intaan arrinkiisa la eegin, gaalnimo lagu xukumi maayo siday Ahlusunna Waljamaaca qabaan. Waayo farqi baa u dhexeeya ficilka iyo faacilka. Ficilkii oo laysku waafaqsan yahay inuu gaalnimo yahay ama hadalkii oo gaalnimo ah.
Ayaa qofka faacilkee sameeyey dib loo eegayaa bal inuu ficilkan isagaa lagu xukumi kara iyo in kale, lianna hunaaka mawaanican. Waxaa jira waxyaabo qofka gaalnimada ka hor joogsada oo cudurdaar ugu noqon kara ficilkuu sameeyey iyo qowlka uu ku dhawaaqay. Arrintaasina dee in la ogaadaa waa lagama maarmaan. Waxaa u horreeya maalan khata ah. Qofkan waxaa la leeyahay marka la soo joojiyey arrinkiisani, ma gef buu uga dhacay mise wuu u kasay? Way dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisay ku sugan tahay inaanu gaalnimo ku xukumin nin ku dhawaaqay kelmad kufri ah si khataa ugu dhawaaqay. Ninbaa gaadiidkiisi uu ka lumay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo meel cidlaa maraya. Si kadiisahunbuu gaadiidkii ugu soo baxo u helay, isagoo hurduunbay soo neefkii uu fuushanaysa soo dultaagay. Naxdintii uu naxay baa wuxu uhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Akhda'a min shiddati alfarax. Wuu gafayoo wuu kala badbatayoo wuxuu idhi: "Ilaahayow, adiguna addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaagaan ahay." Waa erey khatara oo qofku hadduu kase uu ku gaaloobayo. Laakiin nebigu uu cudurdaara, wuxuu yihi qofkaasi wuxuu ninkaasi wuxuu la gafay farxaddii ayaa ka badbadatay. Mawaanicda waxaa labaadoo ka mid ah oo qofkii aan kelmaddii kufriga hadday ka soo baxdo ama ficilkii uu sameeyo aan gaalnimo lagu xukumaynin cinda alikraah, marka qofka la dirqiyo ee qasab uu jiro, sidii muslimiintaba in badan lagu samayn jiray. Aalow Yaasir waa Camaar ibnu Yaasir, aabbihii Yaasir, hooyadii Sumaya, waxay ahaan dadkii wakhtiga hore islaamay. Waa la dhibi jiro, Ilaahay daraaddii iyo diinta iyo tawxiidka lagu garaaci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Camaar binu Yaasir garaaceen, saxaraagaasay jiifiyeen, dhagaxaanna way la dhaceen. Isagoo dhibban baa waxay idhahen: "Haddaad doonaysa inaan ku sii dayno, Maxamed caay." Wuu caayayoo way sii daayeenoo nebigu u yimi, wuxuu uhi: "Maanta waan halaagsamay." "Maxaa ku halaagay?" Buu wuu u sheegay. Wuxuu idhi: "Fa in caaduu facud." Haddii ay kugu celiyaan mar kale, adiguna caydaa u noqo. Mar haddii lagu qasbay, wax kaa raacayo oo dembi ma jiro. Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala aayaadka ku sugan suuratu Naxli ee 106. Alla waxau uhi: "Man kafara billaahi min bacdi iimaanih ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra." Qofka Ilaahay ka gaalooba intii waa shahaatay kadib, inuu gaaloobayaaba aayaddu caddaysa. Ilaa man ukriha baa Ilahay uhi, waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Qofka iimaanku isagoo qalbigiisa uu ku sugan yahay qasab lagaga dhigo qowl gaalnimo ah, kaasi ma gaaloobaya baa Ilahay uu caddeeyey. Marka haddii qof lagu qasbo qowl iyo ficil lagu gaaloobo, ikraah jiro, waa la cudurdaaraya. Taasina ma jirtay baa la isweydiinayaa. Maanica saddexaad waxa weeye aljahlu. Haddii maalan qofkii jaahil yahay oo waxaan aanu garanaynba in lagu gaaloobayo, iyadana waa loo cudurdaaraya. Waxaa daliilu ah rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaamihii uu dagaalamayey, isagoo jihaadka ku sii socda, ayaa asxaabtu ay ku ayaa waxay arkeen nimankii gaalada ahaayoo seefahooda sudhaya ama dhir ku xoqaya, geed daatu anwaadu la odhan jiray. Marka way barakaysanayeenoo waxay u qabeen inay wax uga tarayso dagaalka. Iyaguna nebigay la hadleenoo waxay idhahaan: "Geedka nimankaasi ay marinayaan seefahooda ama sudhayaan, annaguna kaasoo kale aan u baahannahay." Khata bay uga dhacday. Dad wakhti hore, wakhti dhow soo islaamay baa ku badnaa. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad buu ula hadlo, waxau idhi: "Ma waxaad leedihiin sidii reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen oo kale, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha? Ma sidii reer Banu Israa'iil ay u yidhaahdeen ilaah noo samee baa maantana caynkaa ugu dhawaaqdeen?" Waa u diiday rasuulkuoo arrintaa uu ka deedifeeyey, laakiin wuu cudurdaarayaa jahliga jira daraaddii. Waxyaabaha qofka loogu cudurdaari karo waxaa ka mid ah an yakuuna hayra mukallaf, inaanu ahayn qof xilqaada. Oo maal qofkii hadduu yahay ilmo yaroo sabiyahoo laakiin nin weyna, dee warta waa in la hubsadaa daadiisa. Haddaanu qaangaadh ahayn, kelmadahan kufrigaee ka soo baxaya iyo ficilkan iyo sida kaluunbaa wax loogu sheegi doonaayo loo edbin doonaaye, dee gaalnimo laguma xugminayo. Sidoo kale qofkii waallaa ee aan miyirka qabin, dad badan baa iyagoo dharka iska sito oo aad caadi moodayso haddana sillanoo waalan, oo waxaa la ninka sanadka dambe waalanayaa ka horuu sii fayfaytaa. Dad baa caynkaasa. Marka qofkiina waa la eegayaa caqliyaddiisa. Marka hadduu qof waalan yahay oo maradun iska sita, isna lagu xukumi maayo gaalnimadii iyo wixii uu ku dhawaaqay, ee sida kaluunbaa wax loogu sheegi doonaa. Waxyaabahaasoo dham waxay ka mid yihiin mawaanicda Ama waxyaabaha had iyo jeer qofkii ka hor joogsan kara in gaalnimo lagu xukumo. Taariikhda takfiirku ama in cid la gaalaysiiyaa may dhoweyna, waxay soo bilaabantay wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mushkilad dadka qaarkood shaydaanku kaga faa'iidaysto soo noqnoqota. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda dhex jooga oo ummaddiisa wax u qaybinaya oo cadaalad qaybtiisaasi ay ku salaysantay ayaa waxa u yimid nin la yidhaha Dulkhuwaysira. Ninkaa isaga ahi wuxuu la hadlay nebigoo afku wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, icdil, yaa Muxamed, icdil. Muxamedow, cadaalad ma hayside, cadaalad samee." Waa erey gaalnimo ah. Mar haddii Nebi Maxamed oo Ilaahay cadaalad iyo ammaanba u sugay la yidhi cadaalad ma haysidoo jaa'ir baati, xaqdarre ku socda, waa gaalnimo. Markaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad buu uga cadhooday. Markay cadhadiisii arkeen asxaabtuna waxay dooneen inay dilaanoo wuxuuhi: "Iska daaya, niman khawaarij la yidhaha baa ka soo bixi." Waa kii faallada dheer ka bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa nimanka ka farcamaya. Taasina waa qiso kale oo wakhti uma hayno. Taariikhdoodu saasay u soo socotay dadkaa wax gaalaysiinaya. Waxaynu u gudbi lahayn si kooban sababaha keeni karaa inay ku dhacaan takfiirkaas. Sababahaas waxaa kowka aljahlu wa qilatu alcilm. Dadka in la iska gaalaysiiyo oo ereygaasi dadka qaarkood ay isu taagaan waxaa keeni karaa aqoon darro iyo cudurka jahliga. Taasina waxay keenaysaa dadkii aqoonta lahaa ama ummaddu ay ka faa'idaysan lahayd ama iyaguba ay ka faa'idaysan lahaayeen inay takfiiriyaan, ay ka soo bilaabaan dadka aqoon-yahanka diinta bay ka soo bilaabayaan, ciddii kale raacda. Dabeedna taasi waxay noqonaysaa inay iyagu muftiyaal isu taagaan. Fadalluu wa adalluu. Marka iyagiina way lumayaan, ciddii kale ku dayataana way sii lumaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay arrin walba cidda aqoonta u leh in wax laga weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aydaan waxba garanaynin baa Ilahay uhi dadka aqoonta leh wax weydiiya. Aqoontaasi ama diini ha ahaatee ama maadi ha ahaatee, wax wal oo la sheegayo oo la qiimaynayaba yaa ehel u ah baa la odhanaya. Talan iminka gurigan haddii la dhisayo waxaa loo yeedhayaa injineeradii iyo muhindisiintii aadka khibradda ugu lahaa si qiimayn saxa loogu sameeyo. Ka warran haddii loo diro foormaankii ama wastaadkii, waxaa laga yaaba 50% inuu khaldo oo gurigii hadhowta dumo. Marka qof aan diinta aqoon u lahayn uu yidhaahdo takfiir iyo gaalnimo ayaa cidna waan gaalaysiinaya, cidna waan islaaminaya, ee qiimayntaa uu saaro 50% ka badan ayuu khaldayaa, isagii bay dabeetana gaalnimadii kusoo noqonaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu faray dalab alcilmi. Dalabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Qof kasta oo muslimaba, weliba arrimaha diinta qofka wax ka sheegaya isu taagaya, inuu cilmiga yaqaano oo uu barto faral bay ku tahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ciirciirkaa jahligu wuxuu keeni karaa in dunuubta kabaa'irta ah ee waaweyn ee aan gaalnimada gaadhsiisnayn cidday ku arkaanba ay gaalnimo ku xukumaan, ama nusuusta daliilada qaarkood oo ereyga gaalnimaah ay ku soo arooray inay daahirkiisa qaataan iyo sida ka muuqata oo qofkii gaalnimo ay ku xukumaan. Maalan ereyada mararka qaarkood gaalnimo sheegaya weyn, mararka qaarkoodna inuu dembi yar, dembi kabaa'irta ka mida yahay. Waxaa ka mid a alkufru waaljaahiliyatu waannifaaq. Daliilada qaarkood baa waxaa ku soo arooraya qofkaasi inuu gaal yahay ama cudurka jaahiliyadu ku sugan yahay ama cudurka munaafiqnimadu. Maca daalik sidoo kale aan looga jeedin haddana inuu yahay gaalnimadii weynayd, ee looga jeedo qofkani dembi weyn buu galay, oo ereygii baa marna qofkii sheegaya inuu gaal yahay, marna sheegaya inuu dembi weyn ku dhacay isagoo islaama. Tusaale haddaynu usoo qaadanno, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun." Qofka muslimka ah oo la caayaa waa alla ka fogaansho, iyadoo lala dagaalamaana waa gaalnimo. Marka dadkii muslimiinta ahaa ee dagaalamayey ama qabaa'ilkii ama kooxihii gaalnimada ama gaalnimay u baxayaan mise dembi weyn bay ku dhaceen oo dil xaaraana? Mar haddii aanay dhiiggooda xalaashanin, dembi weyn bay ku dhaceen. Taana waxaa caddaynaya aayadda Qur-aanka ee Suurat Alxujuraat ku sugan. Ilaahay baa wuxu uhi: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma." Haddii laba qabiilo ama laba kooxood oo muslimiina ay dagaalamaan, laba kooxood oo mu'miniini hadday dagaalamaan, dhexdooda hagaajiya baa Ilahay uli. Isagoo Ilaahay la hadday dagaalamaanba haddana uu leeyahay mu'miniin. Marka iimaankii kamuu saarin ee gaf bay ku dhaceen. Sidoo kale ereyga jaahiliya in badan Qur-aanka wuxuu ugu soo arooraa inuu dee yahay dhaqankii gaalnimada. Haddana mararka qaarkood Ayaa wuxuu u soo aroorayaa isagoo macsiya iyo dembiya. Asxaabi asxaabta nebiga ka mid oo Abidar la odhanayo ayaa ninbuu hooyadii dhaleeceeya, wuxuu ihi: "Ina hooyo Afrikaan ama kii adigoo hooyadaa madooday baad nala hadlaysa." Marka ninkii kalena wuu cawday, nebigu aad buu uga cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Waxau uhi: "Innaka mru'un fiika jaahiliya", waxaa tahay qof baa tahay waslad dembi, macnaha waxaa kugu sugan dhaqan jaahiliyadeed baad wadataa buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam asxaabigii. Asxaabigii ma gaaloobin, laakiin gef buu ku dhacay uu nebigu u isticmaalay waxyaabihii gaalnimada keenayo dee jaahiliyadiiya. Sidoo kale nifaaqii baa la mida, hunaaka nifaaqun camaliyun wa nifaaqun caqadi. Mar qofka gaalnima uu ku keenayaa munaafiqnimada lagu sheegay, marna nifaaq xagga caqiidada maaha, waa nifaaq ama munaafiqnimo xagga camalka ah. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay dhaqamo in badan inaga dhaca inay munaafiqnimo yihiin. Qofkii oo markuu warramayo been sheega ama ballan beena qaada ama had iyo jeer marka uu sheekaynayo been ku sheekeeya ama markuu doodayo doodiisu xaqdarro ay ku socoto. Waxyaabahaasi wuxuu tilmaamay inay munaafiqnimo yihiin, laakiin culimmadu waxay isla waafaqsan yihiin munaafiqnimadaasi tii uu islaamka kaga baxay inaan ahayn, tii xagga camalkayd. Waxaynu uga jeednaa daliiladaas ayaa aqoonta yar daraaddeed daahirkeeda intay qaataanba waxay odhanayaan: "Kullu man facala alkabiirata faqad kafar", qof kasta oo dembi weyn la yimid islaamka wuu ka baxay. Laakiin Ahlu Sunna waxay qabaan kol haddii qofku aanu la imanin dunuubtii keenaysa gaalnimada, isagoo islaamkii ku sugan dhaqamada xunxunuu la yimi, dembi weyn buu ku dhacay ay tahay inuu ka toobad keeno. Waxyaabaha keeni karaya jamaacaadka ama kooxaha caalamulislaami ka soo noqnoqda ee dadka gaalaysiinaya, sababaha ku kalifaya waxaa ka mid ah dulmiga lagu hayo dadka islaamka u dhaqdhaqaaqa, oo had iyo jeer jamaacaadka takfiirka qaar badan oo ka mid ihi waxay ka soo baxeen xabsiyada. Macnaha intay xabsiga ku jireen ayaa afkaartani ka soo baxday, ummadda sidan inoo gelayaa islaam maaha, waa gaalo. Taasina ma saamaxayso inuu qofku cadhada hayse daraaddeed iyo dulmiga lagu sameeyey qofku derajo aanu lahayn uu dhigo. Oo asxaabtii nebigu ridwaanullaahi calayhim iyo salafuna asaalix in badan baa waxaa la noolaa oo asxaabta iyo ehelkoodaba dhibi jiray niman xukaam ahaa oo daalimiin ahaa oo dhib badan ku hayay, haddana way iskala tukan jireen oo gaalnimo kumay xukminayna, way sabri jireen. Ilaahayna wuxu uhi: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Cadhadaa cid u qabtaan cadaalad la'aan ya idinku kalifin baa ilahay ui. Macnaha qofkii haddii dhib loo geystay ma aha go'aanaan sax ahayn inuu ciddaa ka gaadho. Waxyaabaha sababaha keeni kara waxaa ka mid a fasaadka iyo dunuubta iyo macaasida bulshada islaamka dhexdooda ku faafaya ee dadkii xumaana ay suuqoodu xaami yahay oo la xayeysiinayo oo meel waliba u sahlan tahay, dadka aqwiyada ee umanada ee wanaagsanna la riixayo ee la cadaadinayo. Macnaha xumaantii iyo ehelkeediioo cirka la geeyo la wanaajiyo iyo wanaaggii iyo ehelkiisiyo hoos loo dhigo. Cuqdaday taa ka qaadaan baa kalifaysa inay dadka gaalaysiiyaan. Waxaa sidoo kale keenaysa cadamu tadbiiqi sharci illaahi tacaala, dadkii maamulada muslimiinta ahaa oo aan ku dhaqmaynin kitaabkii qur-aanka iyo sunnadii rasuulka. Taasina masalada xaakimiyada ama arrinta xukunka iyadana waa sabab keenta inay gaalaysiiyaan, ay yidhaahdaan nimankan aan diinta Ilaahay waxba ku xukumaynin iyaguna waa gaalo, iyadoo dib u eegid iyana ay u baahan tahay mowqifkoodu muxuu yahay, dadkan waxaan sharciga ahayn wax ku xukumaya in iyagana dib loo eego, maqaar xalaalaystayba, maqaar u arkayaba inay waxaanay wax ku xukumayaan xal yihiin, mise waa qaar u arkaya waxay samaynayaan inuu macsiyo yahayoo marxalad iyo duruuf ay marayaan. Dib u eegiddii bay iyana u baahan tahay. Mararka qaarkood way dhici kartaa in ummadaha shisheeye tarwiijiyaan ama ay soo ciyaarsiiyaan, oo dadka gaaladii had iyo jeer way jecel yihiin qaybsanaanta muslimiintu ay qaybsan yihiin, way isku mashquulayaan. Istiraatiijiyadooda ugu weyn waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta loo qaybiyo kooxo iyo qabaa'il iyo waddamo, kadibna cadaawaddu iyaga dhexdooda ay ka ognaato. Waayo haddii ay midoobaan caqiid ahaan iyo siyaasad ahaan iyo cudud ahaanba, dee iyagaa lagu soo jeesanayaa gaalada. Markaa wax baciida maaha mararka qaarkood kooxaha inay sameeyaan oo ay musdanacin yihiin waxyaaba lasoo samaystay. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa qof aan aqoontii diintana lahayn, dhaqankii diintuna aanu ka muuqan, oo garhxiir ahoo tay gashan oo dadkii wada gaalaysiinaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxa uu sheegayaa horta isaga may ka muuqdaan, dhaqankiisaaba laga arki lahaa. Cumuuman sababahaasi sababo keeni kara weeye inay dadka gaalaysiiyaan.
Kullu daalika markaynu soo ururino, xalku waxa weeye in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala, oo iyaguna Ilaahay ay u toobad keenaan, oo dadka ehelka u ah aqoonta diinta ay wax ka weydiiyaan, oo aakhiradooda ay ilaashadaan. Ummaddan islaamkana waxaan lagu dhaliilayo ee dadkan soo saaraya iyaguna inay saxaan. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, wansur almustadcafiina fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina, waaslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr ya arxam alraaximiin. Allahuma asqina algaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaءa calayna midraara. Allahuma arsil الsamaءa calayna midraara. Allahuma arsil الsamaءa calayna midraara. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem, wasubxaana rabbi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.